Ninku marka hore uu gabadha shukaansanaya wuxuu isleeyahay gabadhan soo xiro gasho, maadaama aa nin weyn tahay oo ama aa reer lahayd. Sababtoo ah dumarku marka hore inta badan qayb ka mid ah waxay leeyihiin manaag baad leedahay ka bilaabayaan kow. Marka hadduu u sheego leeyahay haa, xaas baan leeyahay, inta badan horta way ka qariyaan, kuwaaba ka qariyaan. Kuwa waxay sameeyaan khaladaadka micnaha yimaadaan kuu sheegayaan, kuwana waxay sameeyaan kama qariyaan, laakiin maxay sheegaan? Ah, gabadhii hore waa gabar, maxay tahay, waa gabar weyn oo mar hore aan isguursanay oo nolosha iskuma anaa fahmin oo caruurtii iyo wixii iyo maxay tahay bay isa siisay oo aniga ima daryeesho oo waa qof qaylo badan oo waxyaalaha ay dhadhahaan bay ka mid tahay oo macnaha ay u sheegaan heleydan. Marka waxay meeshaas point fiican baa uga soo baxaya oo runtii waxay leedahay aleelahay challenge halkaan waxaad ka gashaa tartan. Runtii xaqiiqatan waa wax dhaca weeye oo arrintaas aad bay u dhacdaa oo labada meeloodna waa ku hungoomaan. Ninkuna wuu ku hungoomaa hadhow, gabadha yar laftigeedu waa ku hungoodaa, gabadhii kale oo weyneyn laftigeedu kalsooni darray meeshaas ka qaadaa. Sababtoo waxa Soomaali baa nahay, oral society baa nahay, wixii sheekada way isu imaanayaan, heblaayo kale u sheegaysa, heblaayo kale iyada u sheegaysaa. Gabadhii laftigeedu way farxaysaa, waxay leedahay naagtan waa la nacay, naagtan naag weyn waaye, islaan weyn weeye oo waxba igama qaadi karto oo lama tartami karto oo aniga haddeer waxaan ahay bahalkii wax kale ah. Oo marka xoogaa waxaa moodaa arrintaas. Marka arrintaas ragga waxaan leeyahay runtii raggu way kala duwan yihiin, raggoo dhan ma wada ahan, laakiin badanaaba waa arrimaha dhaca weeyaan. Runtii waxaa la rabaa ninka ragga ah hawshaan asagaa la imaanaya. Marka hawsha maadaama uu la imaanayo, waxaa la rabaa gabadha haddii ay su-aalahaas kula weydiiso in uu sida saxda ah uga jawaabo oo uu markaasito qiimaha xaaskiisii hore uu muujiyo. Baynama hadda uu isagu isleeyahay khalad gal, asagu isma laha, laakiin wuxuu isleeyahay ha kugu jeclaato gabadhan yarta, kusoo jiido buu isleeyahay. Marka jaa qalbigeedu buu soo jeedinayaa. Marka taas waxaa ka dhacaysa hadhow inaad qalbi baad soo jeedinaysaa, qalbina waa burburinaysaa baa ka imaanaysa halkaa. Marka taas in uu raggu ee aada uga taxadiraan baa loo baahan yahay. Gabdhaha waxaan kula talinayaa dumarka, maxay tahay, ragga dumarka hore lahaa guursanaya, iyaga laftigoodu taxadar badan inay qaataan, sababtoo beri hadhow midda gurigeedu joogaya lama ogaan karo. Haddii hadhow dagaal dhaco, qofkeebaa gurigiisu joogaya? Ma tii horuu joogayaa, ma tan dambuu joogayaa? Marka waxa weeyaan inay taxadar badan ay yeeshaan. Meelaha ay ka taxadarayaan waxaa ka mid ah horta marka horeba intay mid keligii socda heli karaan. Waxyaalaha ay gabdhaha Suhayba ay ku marmarsadaan kuu sheegaya, waxay leeyihiin wiilal yaryar oo maxay tahay aan waxba garanaynin oo qaaqla ah oo maxayna tarayaan, mid waxaan ujeednaa lasoo dhoodhoobay oo lasoo naashnaashay oo maasha Allah nimankaani wax ku hareen, nin naag lahaa maxay ta dheefi ku hartay iyo waxyaala badan horta dhadhahan dumarka markaa gabdhaha la sheekeysatid. Marka waxaan leeyahay taasaysa ku hodin. Sida ninkan uu usoo naashnaashmay oo nin tay gashan oo cajiib oo qurux badan u yahay, isagoo kuwaas aad hadda ka cararaysid oo meelaha iska taagtaagan sidaasoo kale u ahaa. Marka adigana midkaasoo kale inaad maxay ta toos toosisid baa horta ku fiican. Marka waxaan isleeyahay marka horeba intaad nin naag leh aad walaasha uga daba tegi lahayd, horta bal intaad heli kartid, calafku waa meeshiisa, intaad heli kartid inaad wiil kale aad raasatid baa kuu fiican baan leeyahay.